Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 3 maalmood gudahooda ay gaarsiin doonaan maamulka Somaliland lacago qiyaastii gaaraysa ilaa 15 milyan. Lacagahan oo la sheegay in wax loogu qabanayo ama lagu garab istaagayo ganacsigii weynaa ee Hargeysa oo baaba-ay dab socday in ka badan 16 saacadood oo magaalada Hargeysa ah. Waxaana la sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay hadda wado ururinta dhaqaale xoog leh oo la rabo in lagu garab istaago maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo kala hadlay xaaladda mashaqada leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo xukuumaddu sheegtay in dhibka ay la qaybsanayaan. Madaxtooyada Somaliland ayaa ina xalay goor dambe soo shaacisay ama soo bandhigtay markii ugu horeysay qoraal ah wadahadalada dhanka telefoonka oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Biixi ayaa Farmaajiyo Rooble iyo dhammaanba dadka shacabka kaga mahad celiyey sida ay kaga xumaadeen dhibaatadii ka dhacday ama ka dhalataba dabkii ka kacay suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo sababa in guud ahaanba uu baaba'o suuqa. Qoraalka qeybta koowaad ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri: madaxweynaha Somaliland wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen oo dhibka arrintan ay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gelinkii dambe amray in la fasaxo lacag gaaraysa, waa lacag cadadeeda lagu qiyaasay 12 milyan oo ay xukuumaddu fasaxday in maamulkaasi la gaarsiiyo.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isna dhankiisa sheegay in 3da maalmood ee nagu soo aadan ay xukuumadda Soomaaliya maamulkaasi Somaliland ay ku wareejin doonto lacag cadadeeda lagu qiyaasay 15 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahaas oo uu sheegay in xukuumaddu ay ku garab istaagayso dadka ganacsigoodii ku waayay suuqa weyn Hargeysa.
Lacag 11,700,000 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii deyn doono, sida wasiir Beyle baa hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqso ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaha ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaha ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeena in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa aynoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa.
9kii bishii Janaayo sanadkii 2018 ayaa la sheegay in lacagtan gaaraysa 12-ka milyan laga xanibay maamulka Somaliland. In laga joojiyay lacagtaas ayaa la sheegay in sabab uu aheeday wasiirkii qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Wasiir Jamaal iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo markaasi ra-iisul wasaaraha ahaa iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay go-aan ku gaareen deeqaha Somaliland in Soomaaliya loosoo marsiiyo oo lacagaha qaarkood la xanibo.
Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa isna dalbaday in loo ogolaado inay tagaan Hargeysa si ay u garab istaagaan dadka dhibka u gaaray. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inay la qaybsanayeen xanuunka iyo dhibka ay wajahayaan ganacsatada reer Hargeysa. Waxa uu saqiiray in maanta iyo beriba ay la kulmi doonaan wakiilada iyo deeqbixiyaasha iyo World Bank, isaga oo taageero u weydiin doona dadka reer Hargeysa. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha si deg deg ay u gaarsiin doonaan dhaqaalo walba oo lagu taageero maamulkaasi.
Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaado, diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno, annagoo aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay. 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan, waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaad kana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galnay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd ka soo wixii ka soo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa la sii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan. Runtii annaga habanagu sii adkaatee. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay. Waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan la gud ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka Deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berita qaar baa shir la leenahay. Runtii marka loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa. Waan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta. Waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda, yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg. Deg dega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda, madaxweynaha, in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la'aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee la soo shaaciyey aan ku diri doonaa.